Waxba maan furin, su-aalaha maan furin.
Adigoo mahadsan inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adiga gudoomiyahayga golaha wakiilada ah.
Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo fasax kaga maqnaa shaqada ayaa maanta waxay fadhiisteen kalfadhigii saddexaad ee golahaasi uu yeelanayo, waxaana markii loo qaybiyey ajandaha iyo qodobada ku jira kadib halkaasi warbixin kooban ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu sheegay in maalinta Isniinta labada gole ee wakiilada iyo guurtida uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeedin doono khudbad sannadeedkii, waxaana guud ahaan uu xildhibaanada ku wargeliyey inay ka soo xaadiraan maalintaasi xarunta golaha guurtida oo ay isugu tegayaan baarlamaanka Somaliland oo ka kooban labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Waxaana fariinta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo qodobada kale uu ka hadlay ay u dhignaayeen sidan.
Oo sumadeeduna tahay, maxaa dhahday, jasala/xama 052022, waxay ku socotaa labada shirguddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantay: mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqradiisa afraad, waxaan soo jeedinaya in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta ah noqonaysa haddii la raalli ka noqdo. Waxaan mudanayaasha faraynaa dhammaantood inay maalintaas Isniintaa 9-ka subaxnimo ay yimaadaan. Fadhigu wuxuu noqonayaa golaha guurtidu noqonaya haddii la idmo oo lagu qaban doonaa fadhiga. Iyadana sidaasaynu iyadana ku hawlgelaynaa. Waxaa markaa inoo bilaabmi doono oo kale intaa wax ka dambeeya markaynu berita markaynu ajendaha ansixino, aynu samayno haddii Ilaahay idmo, hawlihii kale iyo businesskeedii baa inoo bilaabmi doona. Goluhu wuu inoo furan yahay. Waxaa inoo raaci doona markaynu intaa dhamayno inaan saxaafadda fasaxno. Goligeena wuu inoo furan yahay, innaguna aynu isku hadhno oo marka aynu haddii la wixii kale ee dood aynu leenahay, hawlo kale aan rabno inaynu ka wada hadlo, aynu ka wada hadlo, laakiin aynu u daysano ajendaha, aynu u daysano marka la ansixiyo unbay wax kale oo la gudageli karaa. Marka ajendihii la ansixiyo unbaa la gudageli karaa businesska golaha hor yaalla, laakiin arrimaheena gaarka baynu ka wada hadlaynaa insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Jamaal ay si toosa u caddeeyeen in ay doonayaan inay weydiiyaan madaxweynaha su'aalo, kuwaasi oo ah in ay khudbad sanadeedkiisa kadib xildhibaanadu weydiiyaan lana soo celiyo dhaqankaasi, iyagoo tilmaamay inay sharci tahay, sharciguna u baneeyey, balse Somaliland ay ugu dambaysay xilli madaxweyne golayaasha wakiilada iyo guurtida khudbad u jeediye su'aalo la weydiiyo xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Jamaal oo goobta dhexdeeda ka hadlay ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidan.
Golahan waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Uu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu fadhigii ugu koowaad warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiilada way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkan curfi buu lahaa golayaasha wakiiladu markuu ay labada gole wada ay maaragtay kalfadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaas oo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane lasoo doortay, su'aalo badan baan ka qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adiga guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilahay yidhaahdo aan Wixii su'aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi. Intaan baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iminka warqadda loo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa mudan uu sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayryado oo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligeed jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy, la keeno waxaa laga garaaco. Waxaasi, guddoomiye, waxaanu soo jeedinaynaa.
Markii ay dhammeeyeen hadalka, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee goobta ku sugnaa ayaa sakingareeyey amba raacay, oggolaadayna in madaxweynaha la weydiiyo su'aalo. Intaasi kadibna warbaahinta iyo shaqaalaha golaha wakiilada ayaa dabadda looga saaray goobta. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.